Adeerkaa.
Waa si fiican baan ku ayaan ku garanaya Maxamed Guhaad baa saaxiibkee.
Waxaan ku uri wadadaa Biligubadle.
Ha.
Ilaahay waa u naxariistay, Siiraayo 5 kilomitir buu dhisay.
5 buu dhisay, waan kugu qaatay.
Kulmiyana 1 kilomitir buu dhisay, Muuse Biixi Cabdi.
1 kilomitir buu Muuse Bixina dhisay.
Arabna caratuulkuu dhigay.
Caratuulka ilaa Bilgoodle ilaa halkaasna Arab baa dhigay.
Arabaa dhigay. Ilaahay uu arkay haddaan hal beena ku daray.
Fariid Fariid dhalay.
Taa marka ka gudbo, in adeer Gaxnugow, Garxajis inta Isaaq dagaal ina geliyeen baynu Garxajis la dagaalanay af 1994.
Haye, wallahi ninkaas waa curadkii. Haye.
Waxaan ku uri dagaal aynaan godob ayaynu ka galnay nimanka gardarra cado bareer ah.
Haye.
Allaba kuma samata diiday, Garxajis intaasoo nin baynu ka dilnay.
Haye.
Inagoo Isaaq oo dhan oo toddoba haamooda, nimankaas waxbay nooma qabsan, wayna cafiyeen.
Haye.
Allaba kuma samata diide, gobolka Hawd kastam in laga sameeyo waa la diiday.
Haye.
In laga hoos saaro Marood Jeex waa la diiday.
Fariid Fariid dhalay.
Xildhibaankaaga isagoo 7000 oo cod helay waa la riday.
Oo layidhi wuu dhacay.
Oo uu dhacay, kuwii kalena 1500 ba kusoo baxeen baa layna yidhi.
Haye, waa wareere.
In adeer, gobolka Hawd waxaan ka hoos saaraynaa Marood Jeex, waynu ka hoos saarno. Ololaha imika aynu gelino ood igala shaqayn doonto, habeen dambe qolkaygaad imanaysaa, marti ku noqonaysaa.
Insha Allah, insha Allah, in adeer.
Gobolka Hawd waxaynu ka hoos saarnaa Marood Jeex, gobolka Hawd gobol gaar u noqonaya, in adeer.
Waa kaa hadalku.
Maskaxdeena iyo muruqeena waxaynu iskugu geynaynaa, cadaaladda iskugu geynaynaa, dhaqaalaha iskugu geynaynaa, inaynu ka hoos saarno Maroodi Jeex gobolka Hawd.
Okay, isku gobolka Hawdna waynu nahay dee, mujaahid dambe oo been inoo sheegayaa ma jiro iyo dhagax dambe oo beene.
In adeer, waa intaa marka ka gudbo, hal midaan ku daraya, Gaxnugu.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro waa in adeerkiin cadaaladdu sameeyey, wakaa maanta ninkaa Subeer Celi ka dhigay janaraalkii guud ee ciidanka qaranka.
Haye, oo nin ree Sayla ah.
Nin reer Sayla ah. Shantii madaxweyne ka horreeyey sadkaa uu ku siiyey kumay siinin, in adeer.
Haye.
Janaraalka ciidanka qaranka Somaliland shantii madaxweyne ka horreeyey ma ku siiyeen, in adeer?
In adeer, horta wixii maskaba xaq baan u leeyahay.
Ma waad u leedahay, laakiin yani waxaan ka wadaa ixtiraamka iyo dee garashada uu leeyahay baan ka wadaa, walaal.
Haye.
Markaa ninkaa waynu taageeraynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ciddii ku mucaaradiya, ciddii haysataa waxbay nagama gelin, ha ku dhagaan iyagu, waa in adeerkood kama xigno.
Aniga caawa waxay soo geliyey haddaan Guhaada kuu sheego.
Haa.
Wallaahi waad qosi doontaa inta kalibalay soo diraa laygu leeyahay Arabow Cirab dhagax beenuu idiin dhigay, kii wadada diidanaabaa sidaa igu leh oo soo adeegsado.
War aniga Aniga inta cay igu socota iyo inta luuqa la ii soo galay iyo inta fiideo la ii soo diray, see u taageertaabaa baa lagu leeyahay nin anaga Habaryoonisa.
Waa ninkii Guhaadeenu saaxiibka ilmee.
Kowdhe wuu joogaa, in adeeray dhegeyso.
Luuqaynu kasoo wada hadlay. Haye.
Luuqan ka soo wada hadlaya. Markaa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Mideeye, waa taageersanay. Ilaahay ha garab galo, ballanqaadkiisuu ka fuliyey. Hawdna waa xaruntii ugu horreysuu booqday intii la doortay ee uu 3dii bilood uu joogay.
Haye.
Waanu garab taaganay annagu, waanu la shaqaynaynaa, waa madaxweynahayagii, sharaf buu naga madayey. Garxajisna cuqdad uma qabno, dhul nagama qaadin, waxba nooma geysan, ha noolaadaan. Intaasoo sana kursiga laga ilaalinaya, in adeer.
Waay, inaad aad baan ku salaamay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nagu yidhi weliba gobonimadiisu waa, wuxuu yidhi anu Garxaajis mahi, anu madaxweyne qaran baan ahay. Waa madaxweynaha keliya kuu reerkiini halkaa iga fadhiista, reerkiisii waa gobonimo.
Ninkii kale.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi niyow waa garab joognaa, Xaaji Ayuubna waa u duceeyeen, waa garab joognaa. 5 sanood dambaad sheegaysaa, 10 sanood dambaa la dooranaya.
Haa, inaadeer, ninkii kale reer Sheekh Saxaaqi haystay ku dheganow, aday kuu taallaa.
Aday kuu taallaa.
Annagu annaga ha noo soo marin, afkaaga ku hadal adu haddaad doonta cay, aday kuu taallaa, laakiin annagu waa taageersanay, waa la shaqaynaynaa, noloma yeedhiyo. Aadna waan ku salaamay, inaadeere. Habeen dambe qolkayga iska soo xaadir, libax.
Haye adeer, haye.
Intaasna adeer kaa baraya.
Haye, Binti Xuseen, soo dhoweyn adeer.
Waan ku salaamay adeer Gaxnugo.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Maasha Allah.
Waan ku taageeraa in adeer, waan ku salaamayay. Maxaad ka hadlaysa maanta?
Kolley waxaan ka hadlaynay gobolka Hawdun baanu ka hadlayn.
Gobolka Hawda in gobolnimo loo aqoonsado way u istaahilaa, walaalo.
Sax.
Maxay ahayd Somalilandna in la kala gurguro, la reereereeyo ma wanaagsana.
Ma qurux badnaa.
Aa, reer Sheekh Saxaaq baa layna yidhaahdaa. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan Isaaqiyadda
Siday tahay.
iyo Somalilandarnimada.
Haye.
Marka maxay ahayd gobolka Hawd xaq buu u leeyahay in gobol laga dhigo oo maxay ahayd dee awalba gobol wuu ahaaye, maxay ahayd dee Uu gooni isku taago wixiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisaba dee uu yeesho.
Sax.
Waa wacanta in adeer, waan ku salaamaya, aad baan kuu taageeraa Gaaxnuugow. Waa gabadh aad u abti tahay oo Isaaqa kale ah. Anugu Isaaqa ma kala saarsaaro.
Haye abti, abti macan, aad baan ku salaamay.
Abti noolow baan kuuri, noolow, kor u soco.
Haye abti qaali, haye abti.
Isaaqun kuwaad abti hayna kala saarsaarina.
Abti waan kugu soo darsadayba. Haye, haye.
Haye abti macaan.
Haye abti, haye.
Haye.
Samawada soo dhowow.
War Mujaahid, aad baan horta kuu salaamay dhammaantiinba, intiina xagga sare saaran iyo inta hoosta fadhidaba. Waxaan si gaara u salaamay ninkaa curadka reer Sheekh Isaxaaq, ibna xalaalkaa, ibna xalaal ku dhalay. War horta garowsho badan waa sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waanu ku ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa, aadna waanu u soo dhoweynaynaa maanta in uu wadada Balligubadle dhagax dhigay, bilaabayna.
Haye.
Waxa kale oo aanu haddaanu annagu Garxajisnay aanu weliba madaxweynahana ka codsannaa inuu gobolnimada Balligubadlena raaciyo oo aanu u kala reebin beesha gobolka Hawd.
Haye.
Waa deegaan ku suntan halgankii iyo dee taariikhdii Somaliland loo soo maray. Waa reer aan yaraysan, waa reerkaa in la garab istaago oo madaxweynuhu sida uu maanta, hadday noqoto taliyaha ciidanka qaranka, hadday noqoto xogayntiisa khaaska, dhinac walba inuu beesha dhinac walba iska dhigay, waanu ku bogaadinaa, aadna waanu usoo dhaweynaa annagu haddaanu Garxajisnay. Waxaanaanu mar walba taaganay in beeshaa la garab istaago 30-ka sano ka harraadanayd qarannimada iyo dowladnimada. Ilaa maalintii 14-kaa sane ee xisbiga Kulmiye joogayna dhagax beena loo dhigayey, ballanqaad beena loo sameynayey. War maanta wixii Mujaahid la odhan jiray iyo calaan cas waa ina dhaaftay. Waddankii diblomaasi baa qabsaday. In maanta qaranka mid ka codeeyey iyo mid codeeyeyba inuu dalka iyo dadka simo waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanaan lahayn inuu na siiyana waa horta maanta ma nihin reer Cabdiraxmaan ugu dudaya inuu cadaalad sameeyaanu annagu isagana ka codsanaya. War markaa Mujaahid ku soco, arrinkaasna aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamay. Waay, waan soo dhaweynayaa. Soo dhow Gabile. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixakiim Gaxanuug, inaad argacal yoom salaamaya Cabdixakiim Gaxanuug.
Kaa horeeya Dinaari baa kaa horeeya. Waan kaa qaadayna hadalka rageed, Dinaari baa laakiin kaa horeeya.
Maan hadla in adeer.
Ha, Dinaari baa soo dhaweynaa adeer.
Haye in adeer, ma fiicanta Cabdixakiim Gaxanuugow, aad baan ku
Maasha Allah in adeer.
Alxamdulilah. War wadadii ma la bilaabay? Wadadii ma la bilaabay Belegubadle? Aad baan usoo dhaweeyaa dee.
Ha, wadadii 6da subaxnimo, 6da subaxnimo aroorta la bilaabayaa. Maantana xadhigga laga jiray, aroorta 6dana way bilaabantay.
Sax sax, Allah fududeeyo. Waaya wallahi waa loo baahnaa, waayo waa meel muhiim Aad baan u bogaadinayaa, aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa reer
Marka wallahi dad waxaad tihiin duriyadii xalaashahayd baa tiiniyo, wallahi bilaahi meel garan ugu suntan geedlabkii saaq baa tiini adeeryaal. Beerka idinka ogsoonahay miyaa meel walba in adeere. Bal ku socda muudkeena yeergelaya in adeere, mise waan ku socdaa?
Yaa in adeer.
War Cabdixakiim Gaxnuugow, niyow bergii aad Jabuuti aad tagteen baad ma habeen aad iga sheekaysan qosla ilaa waan xasuustaa, ma garanaysaa jaabuugii baalkii ilayn la dhacayay dee, ma xasuusataa?
Yaa.
Marka dhaawaca aydan ma garanaysaa eed Jabuuti tagteen waqtigii iyo salaamtii?
Anigii waxaan raacnay anigii nin reer Cabanoo gacantana isag dhaawac ka ahaa.
Ka kalena ma Yonis baa ee ciida galay? Mid Yonis mid ku jira, ma mid Yonis isna ku jira, Yonis oo ciida galaa
Yaa Laba jeer baa ahayd. Marka dambe waxaan wada soconay nin Yoonis oo ciidagalaa
Ah, sax.
Ayaanu wada soconno Jabuuti nalagu wada xidhay, xabsiga nala wada dhigay ayaanu wada soconnay Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble.
Oo ninka ay waxaan markaa kula dhacaya muxuu ahaa qofka lagu dhufanayay?
Yaa.
Waxaan idinka jariyay markaa muxuu ahaa? Waxaa la idinka jariyay muxuu ahaa? Waa bud oo kale.
Maya dee way Raafeen anagoo guudka maraynayna raafeen, raafka nagu galeen. Waxaanu xidhnayn 4 saacadood keliya.
Haa, sax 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 alxamdulillah.
Markaan kunani asar baa noo labi caddaanu ka nimayna soo daayeen.
Sax sax.
4 saacadood baan laakiin xidhnaynoo dadkay raafayeen oo waxay raafayeen weli waxaa la yidhaahdo Oromka, Oromadii aada u raafayeen.
Horumar islaanta.